Idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaasaynu ku qabnaa. Warku hadduu bato intii horuu idin lowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn. Aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun, waaqim الsalaata طarafiy alnahaari wazulfa min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikra lildaakiriin, wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyati yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wakanuu mujrimiin. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiir aad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado, iyadoo eray erayo kooban baan idin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin ee toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu Nebigu yihi adib, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi kudararka iyo qurunka iskaga tegtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilahay idin soo hagaajiyey. Imisa agteennan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya, meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka orantay waman taaba macak, toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keenaa. Waa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo guluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilahay, inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aad samaynayso Ilahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila alama, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin, madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qaybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar baa Ilaha yidhi. Waar ha weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariya idin haleeli. Aqimi salaata arafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay? Si aad u suganto inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aad ilowdo alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Muxaadaraad badan oo hore duuban waa helaysaan oo asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayno dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeen iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: "Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay." Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay Rabbi naga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dunya wa fi laakhira. Laba malag oo badan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo oo wejigooda aad ka argagaxaysa iskaa soo hortaagaya, su'aalana way ku weydiinayaan. Sideedaba qofka bini aadamkii haddaanu xasiloonayn waxba ma xasuusto. Imtixaanka iskuulka haddaad gasho adigoo kayrkayraya oo baqbaqaya, waxba kala garanay, marka waraaqda lagu dhiibo intaad taqaanayna way biibaysaa. Xataa waxaad soo akhriday akhridoo dhan inaad xasuusan kari weydaa baa laga yaabaa, baqahaad baqatay daraaddeed. Laba malagoo laga argagaxa iskaa hortaagaya. Su'aaluhu waa kuwii aad taqaanay, laakiin haddana jawaabtu waa adagtay. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee dhabta ahi inuu odhan doono: "Rabbi Allah, aniga Rabbigay waa Al, diintay waa Islaam, nebigay waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Munaafiq iyo gaalkuna haah inay odhan doonaan. Munaafiq waa inala noolaa, waana maqlaya intaas axaadiiska la sheegayo, laakiin mowqifkana cidima jawaabi karto. Cidduu Ilaahay sugo oo qurun baa suganta. Waa as'ila muxadada, maanta lagaaga baahanya inaad jawaabta sii diyaariso. Waa su'aal qiyaamaha qof walba waa la dhidbayaa baa la yidhi, dhulkaa lagu taagay, waa la dhidbayaa, dhaqaaqi maayo afar su'aalood uu ka jawaabo mooyaane ama shan. Inaad su'aalaha ka jawaabto mooyaane dhaqaaqi maysid. Oo waa maxay su'aalaha lagu weydiinayaa? Can cumrik, cumrigaagii, fiima afnaah, waxaad ku dhammaysay baa lagu weydiinayaa. Maxaad odhan doontaa? Ma shahaadadaan xasilinayay? Ma daaraan shaqaynayay? Ma lacag baan waday? Ma reeraan dhisayey? Ma qabiil baan u hiilinayay? Maxuu ku dhammaaday wakhtigii? Maxaa kuu hadaf ayaad xaqiijinaysay nolosha? Si gaaraa waxaa laguu sii weydiinayaa shabaabnimadaadii, fiima ablaah. Shabaabnimadu waa wakhti yar oo dhammaatoo gabowda. Maxaad ku gaboojisay shabaabnimadaadii baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii miinise ku soo galay ee xoola ahaa, xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aqoon aad xasilisay, waxaad ku isticmaashay. Waxaan oo dhanoo lagu weydiinaya waxa weeyaan hadafkii weynaaye lagugu talagalay ma ku xaqiijinayso, ma u adeegsanaysay, mise wax kalead ku waday? Wixii ragannimo iyo aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo hanti iyo magac iyo maamuus lagu siiyey, ma jannaad ku raadcaysay oo naar baad kaga baxsatay oo Ilaahay baad ku raalligelisay, mise hadafkaasi waad ka luntay? Su'aalu waa intaa, jawaabtuna waa muxadad. Waxa wax walba markaa koobaya waa hadda inaad garato mowqifka rasmiga ee aad rabto inaad ku sugnaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ahdaafta inoo xadido. Wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduun." Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war mu'miniinta, ma idin tusiyaa tijaaro aa cadaab kaga badbaadaysaan? Ahdaaftay ka mid ahayd inaynu cadaab ka badbaadno, soo maaha? Waayo cadaabka waa tegaysaa baa la yidhi. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. Dadoo dhammi way soo arkayaan, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Marka qof waliba naar wuu arkaya. Yaa badbaadaya? Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ahlu taqwahoo qura ka badbaadayaa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyay: ma idin tusiyaa waxaa ku badbaadi lahaydeen, cadaab kaga badbaadi lahaydeen? Waa laynoo tiriyo. Waxaa la yidhi: Ilaahay inaad rumaysaan oo rasuulkiisa rumaysaan oo Ilaahay tiisa u dirirtaan fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maxaa la helayaa? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Ilaahay dembigiinnu dhaafayaa, jannooyin baa laydin gelinayaa baa la yidhi. Cadaabna waa laydinka badbaadinayaa, jannana waa gelaysaan. Waa soo waday Rabbi subxaana wa tacaala, waa masaakina tayiba baa la sheegay. Waxaasoo dhan markii la sheegay Ayaa waxaa la yidhi dalika alfawz alcadiim, kaasi waa liibaantii weynayd, yacni waa hadafkii rasmiga ahaa ee ahayd inaad u noolaato. Amaa waxaan soke ee bini aadamku uu jecel yahay, gaalka inaad ka guulaysato, inaad xoolo hesho, inaad caynkan hesho, waxaasoo dhamme waa wax yaryar. Ilaahay wuxuu ku sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay yidhi. Wa ukhraa, tu kale oo aad jeceshiinna waa idinku dari baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadafku kan buu ahaa dalika alfawz alcadiim baa la yidhi, liibaanta weyni waa tan. Laakiin haddaad sidan u sugantaanna wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, ku kale oo jeceshiinna waa idin heliyo adduunka ahoo ah inaad guulaysataan iyo inaad furasho dhul cusub iyo meel cusub inaad furan kartaan. Ama hadafka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa fii suurati Alburuuj ama xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, wiil dhallinyaro ahaa iyo nin saaxiroole ah iyo boqor. Boqor sixiroole haystay baa gaboobay, xadiiskaa wada taqaaniin. Sixiroolii baa gaboobay. Sixiroolii baa yidhi, war wiil yaroo aqoon badan, caqli badan oo aan cilmiga sixirka la yidhahdo sii baro ii keen, oo dee dowladda u faaliya. Waa loo keenay. Wiilkii yaraa buu sixirka baraa. Wiilka yidhi jidka uu sii maro nin wadaadabaa isna jooga. Ninkaa wadaadka ahna waa u yeedhaa, isna waxoogaa diinuu sii akhriyaa, tawxiidku baraa. Wiilka yari laba iskuul buu ku jiraa, midna gaalnimadaa lagu soo akhriyaa, midna islaamnimadaa lagu akhriyaa. Laba ninoo khabiira ah baana akhriya, midna wadaad muslima oo yaqaana tawxiidkiisa akhriya, midna sixiroole kaafir bilaahi oo isna wixiisa yaqaana akhriya. Wiilka yar labadaba waa lagu wada qulaamiyaa, laakiin fitradiisii waxay u weecatay islaamnimadu inay xaqa u dhowday. Maalintii dambena waabuu tijaabiyo, Ilaahay buu baryey. Bahal baa magaalada ku soo baxay, dabeetana Ilaahay buu baryey. Intuu dhagaxa qaato wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxa wadaadku sheego haddii agtaada lagaga jacayl badanyay, waxa uu sixirooluu sheego, Ilaahu dhagaxaasi ku dil bahalka ah. Bahalkii laga baqayey, riwaayaadka qaarkood libaax baabay sheegaane, ayuu ku tuuray, dabeetana wuu dhintay. Wiilkii wuxuu go'aansaday labada waddata wadaadku inay saxatay, tiisii buu raacay. Nin mustajaabu dacwaa buu noqday, Ilaahay barya oo Ilaahay baryadiisa aqbalo. Magaaladaa warkii ku faafa. Boqorka nin ag joogay baa indhabeelay. Waxaa la yidhi, war wiil yaroo halkan unbaa dadka Ilaahay u baryo, indhu way kuu baxayaane, orad u tag wiilkaa. Ninkii boqorka ag joogaa waxoogaa daab iyo xoola soo qado, wiilkiibuu u keenay. Wuxuu yidhi, war indhaha ii bixi. Wiilkii wuxuu yidhi, anigu waxba ma bixiyo, indhaha cidna uma bixiyee, haddaad se rabto Ilaahay baad rumayn, anna rabbaan kuu baryi. Ilaahay baad rumayn, Ilaahay baa gacantiisa wax waliba ku jiraane, aniguna Ilaahay baan kuu baryi. Wuu aqbalay, Ilaahay buu rumeeyey, isna Ilaahay buu u baryey. Indhahaa u baxay, halkiisii uu wasiirka ka ahaa buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi, indha ayaa kuu bixiyey? Nimanka madaxda ahi waxay sugayeen in la yidhaahdo tusmadaadi iyo tawjiihaadkaaga iyo ra'yigaagii suubanaa ayaa duniduba ku badhaadhay oo lagu barwaaqaysta. Laakiin ninkan iimaan baa qalbigiisa galay. War indha ayaa kuu bixiyey buu yidhi, oo dee Rabbigay buu yidhi. Laka rabbun hayri? Su-aal baa meesha timaa, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ma cid kalea kuu sayida? Ilaa anaaba dunidan ka madaxa oo meesha haystee, ma cid kalead rumaysantay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya buu yidhi. Wuxuu yidhi, kan waa la fasahaadiyey, alla torture gareeyo. Waa la torture gareeyey. Wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii waxa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Hadafkan buu u noolaa, siduu uga taga. Waa la dilay, siibuu ku shahaado qaatay. Ninkii baa la yidhi, war ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Waa la dilay, sidiibuu ku shahaado qaatay. Wiilkii baa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May. Wiilku aqoontii sixirkana isaga haya. Waxaa la rabaa in bal horta cabbaar loo hahanjabo ama la baqageliyo ina inuu waxaan ka noqdo. Askar baa lagu daro, waxa la yidhi, buurtaa geeya dheer, shalowga tusa, hadduu diida inuu ka noqdo ka tuura.
Meeshii baa la geeyey, Ilaahay buu bariyey. Ilaahay, kuwan sharkooda adigu iga kaafi, buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay baa badbaadiyey. Wuu soo noqdo, meeshii buu yimi. Waa la qabtay haddana, doon baa la saaray, badda qabadsiiya, baddaa la geeyey. Ilaahay buu baryey, kuwan Ilaahu sharkooda iga kaafi. Doontii baa gilgilantay, askartii baa madhatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi, ma rabtaa inaad idisho? Haa, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, idili kari maysid ilaa waxaan kuu sheegaad yeesha mooyaane. Waa maxay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, magaalada dadka jooga o dhan isugu yeedh, dadkoo dhan isugu wada yeedh. Markaad dadkoo dhan isugu wada yeedho, anna kaabadda igu xidh, kadibna halkan aan ku sito leebabka kala soo bax leeb ama gamuun. Gamuunkaygaas markaad igu dhufanayso waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, magaca Alle ghulaamkan rabbigiiya baan cuskaday dheh, kadib waad i dili karaysa. Sidii buu yeelay. Magaaladii baa la soo xaadiriyey, wiilkiibaa kaabadda lagu xidhay, qaansadii baa la soo qaatay, leebkiisii baa lala soo baxay. Bismi illaahi rabbi alghulaam baa la yidhi, halkaasaa lagaga dhuftay. Wiilkiisna waa shahaado qaatay. Wax cusub baa soo baxay. Dadkii waxay idhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam. Mar haddaan laba dili karaynin rabbigiiyo la cuskada mooyaane, annaguna ghulaamkaa rabbigii baanu rumaynay. Boqorka kani dadka kursiga hadafka ka dhigta, hadduu hadafkaagu kursi yahay, gaalnimo iyo islaamnimoba inaad isaga ku ilaalisaa umaad rabtaa. Ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu madax ahaado. Haddii loo gaaloobayana iyaduu ku ahaanaya, haddii lagu islaamayana iyaduu ku ahaanaya. Markii hore ninkii xaashidiisa ka mid ahaa muxuu ku dilay? Awalaka rabbun hayrii, soo ma ahayn? Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku dilay. Iminkana markii kursigu uu noqday inaanu ilaashamaynin oo la dili karaynin inankan, maxaa loo cuskaday? Bismi illaahi rabbi alghulaam baa iminkana la cuskaday. Rabbigii la diidanaaba haddana la cuskaday. Ninka siyaasigii hadduu hadaf ka dhigto kursiga, kursiga wixii ilaalinaya, haddii la yidhaha war bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tidhahdaan kursigu wuu xejismayaana wuu odhan, haddii la yidhahdo ku xejismi maayana wuu iskaga tegi, waayo hadafku kursigu ahaa in la ilaaliyo. Dadkii oo dhammina way rumeeyeen. Wadaadkii la dilay iyo ninkii ka dambeeyey la dilay iyo wiilkan la dilay iyo magaaladii dhammayd oo inta godod loo qoday iyagana la yidhi ma ka noqonaysaan oo mayoo diiday, iyana waa la gubay magaalada dadkii ku noolaay oo dhan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat waa kuwa Ilaahay fii suurati alburuuj kaga warramayo, wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud, waa kuwa Ilaahay suuraddaa Qur-aanka inoogaga warramayo. Dadkii oo dhanna waa la gubay. Maxaan uga jeedaa? Hadafku hadduu weyn yahay oo qofku wuxuu u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka mu'minkii inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaaddo, hadduu yahay inaad naar ka badbaaddo, waxay aqbaleen inay u dhintaan dadka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwanna wuxuu ku tilmaamay, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa ku xiga fii suurati alburuuj? Akhriya. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Ya dalika alfawz alkabiir. Qoladii hore ee ciidamada ka guulaysatay maxaa la yidhi? Dalika alfawz alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa la yidhi. Kuwan la gubayna maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Waa maxay labada kooxoodba say u guulaysteen? Labadaba qolena waa fawz cadiimay heshaa la yidhi, qolana fawz kabiira bay heshay. Yacni waxaa la tilmaamayaa hadafka dhabta ee marka la xaqiijiyo la guulaystaa waxa weeyaan marka aad cadaabkiisa aad ku dhimatid, markaasaad liibaantay. Tan kale waa iska dheeraad adduunka inaad guulaysatay inaad guulaysan weydo iyo inaad fatxi hesho iyo inaan lagaa xoog bato iyo waa masaa'il iska fudud. Hadafka dhabta ahi, Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Kuwii la gubay ayaa waxaa lagu tilmaamaya arrinkoodu inuu yahay fawz kabiira.
Kuwii guulaystay intay jihaatamayna dhulka qabsadee waxelayna, markii la yidhi janno iyo masaakin tayiba iyo waxaas bay leeyihin, ee la yidhi dalika alfawz alcadiim, ayaa iyana la yidhi wakhra tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Idan ayuha alikhwa, waxa muhimkii wuxuu yahay hadafkaasi dadka muslimka, qofku markuu muslim noqdo waa yool ama gool uu raadcaynayo.